Aha dan guud oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Waa dan guud. Halkee dan guud noqotay? Ma meesha xashiishka lagu dul cuqubaya Waran Cadda dusheeda? Halkee dan guud noqotay? Danta guud ee laga hadlaa saaka ilaa iyo Salaxley haddaad socotaan ay dan guud jirin. Halka danta guud ee laga hadlaya waa maxay? Waa beerada leeyay baa la kala jaraa, say dowladda hoose ku tilmaamtaa dan guud. Cabdiraxmaan Soltee ka iibsan jiray reer beertooda in la yidhaha waddaha laydinka dhex saaro. Rurta aabihiin weydiiya, hertuulayaasha deegaanada weydiiya cidday ahaayeen. Bal Dhubataya hertuule ka ahaadhe, bar ilaa iyo Berbera dusheeda iyo hertuule ka ahaadhe, bal tuulooyinka dadka la dejiyey yaa deganaadhe. Waa Muse Cabdalle, waa Garxajis, waa Garxajis. Ayan qabiil ay ardaa soo marin oo aan deganayn oo aan ku noolayn, niman bilaa xisaanada afka loo gelinaya waa danguud. Haddaba maqlaysaa? Sidaa daraaddeed strategically halbowlaha iyo dhulka laysku haystaa waa taa. Qofkii beer ku lahow iibso shan qori, 20 wiilna keenso. Waa dhulka ugu qaalisan saaka ee lagu kala iibsanayo, $1 million tijaarta ku baayacayso. Inaa Siciid baa dagaal ku jira, Oomaar baa dagaal ku jira, Muuse Biixaa sakda dhexe u soo guda. Waa strategic halbowle, kaalmaha shidaalka laamida saa u fadhiisanaya, waa halka ay degayaan. Meel wax laga iibsado oo ka qaalisanna ma jirto. Waa wadada Dirdhaba ee isku xidha ilaa iyo Jabuuti ee halbowlaha ah ee dhisan, haddaba fahanteen, ee camiran ee halbowlaha iyo istaraatiijiga ah. Waana wadadaasaa toos loo wadayaa mustaqbalka oo laga guuraya wadadan kale, haddaba fahanteen. Sidaa daraaddeed, maadaama wadadan kale laga guurayo oo dhaqaalaheedii iyo projectgeedii mustaqbalka la raadinayo oo la odhanayo dekadda xajmigeedii baa batay, waa in Garxajis laga ilaaliyo wixii laamida xagga xeebta ka xiga, xagga hawdka wixii xiga na la yidhaahdo aynu ku muranno. Oo beryo dhowtila waa maqlayseenba meelaha halkaa laga hadadlayay. Waan idiin tilmaamayay 60 oday inuu soo dhex fadhiistay, uu yidhi haddaanan waddada waqooyi ka wada hadli mayna buu yidhi, iyo galbeede iyo dhanka xeebte, haddaynaan Garxajisow aydaan ogolayn waddada inaanu dhanka uga soo tallowno hawdka iyo bariga Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa, haddaydaan ogolayn inaanu dhanka uga soo tallowno waddada biyaha Geed Deeble, haddaba biyaha Bahgoba ay dhex fadhiyaan, biyaha Geed Deeble Hargeysa daamihiinu biyo ka cabi maayaan, habeenna ha ku riyoonina. Waxaa laga hayaa odaygii Dalab ee bakhaarka yar haystay, tijaarka Ciise Muuse, labada bakhaar lahaa. Way fadhiyaan, waa hebel iyo hebel baa fadhiyey maalintu ku lahaa hebel Dalab, odayga Ciise Muuse. Waa maqlaysaa? Strategic ahaan buu u soo fadhiisanaya, uga hadlaya, qayb uga yahay boobitaanka dhulka beelweynta Garxajis iyo in deegaanada lala kala wareego. Hadaba fahamtee? Marka qof kasta oo Garxajisa waajib waxa ku ah dadka beeraha leh dhulkay iibinayaan inay iyagu iibsadaan oo aynu xafiis furno, insha Allahu tacaalana idaacaddaaba furaysa oo halayaan xafiis idinka furaya, xafiiska kala iibsashada dhulka. Doo maqlaysaa? Oo dhexdiinaa ku kala iibsanaysaan, haddii qof beer iibinayo, haddii qof hanti iibinayo, haddii qof meel kale yaallo. Waddada istaraatiijiga halbowlaha laysku haysto, dhulka inta kale ee galbeed layskuma haysto, wixii koonfur iyo hawd jirana layskuma haysto. Halkanaa duulaan lagu yahay. Dagaalka istaraatiijiga ee Garxajis galbeedna wuxuu ka dhacayaa oo madaxa laysla gelayaa damaca doqoniimaday rag wataan, waana bariga iyo xeebta iyo waddada Berbera iyo bypasska iyo Naasahablood iyo wixii ka shisheeya. Waa inuu Garxajis halkaa usoo jeesto, hantiiro kasta oo Garxajis inuu hanti ka iibsado, qof kasta oo halkaa hanti ku lihina inuu shan qori iyo laba qori iibsado, hadduu doono nusbalood ha iibiye, oo qoryahaasi meesha yaallaan si loogu ilaaliyo malaayiin dollarka ee lamida waran ee rag ay usoo tashadeen. Habeen intuu cumaamad soo xidhay ayuu soo kaxaystay Dabagale, suu yimi, suu dhulkaa wareegay, Naasahablood la geeyey oo barta kale la geeyey oo banaanka la geeyey, waddada kale la geeyey oo ka kale la geeyey. Rag buu yidhi dhulkan ku qabsada. Haddaa maqlaysaa? Rag Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ayuu yidhi dhulkan iyo deegaankan ku qabsada. Reer Maxamuud bay ahaayeen, Ciise Muuse ahaayeen, 10 nin bay ahayen, qoryaa loo soo dhiibay. Markii dambena waxaa isku dhacay ciidamada dhexdoodii. Nimankii deegaanka deganaayee dhulkan iyo beerahan lahaa Waxa isku dhacay ciidankii uu soo diray Khadar Laangare oo one single channel oo game la ciyaarayo. Waayo cidda qorshaha rogaysaa waa ayo? Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxa caadi u sheegi karaa. Miyaa laga baqanaya inaad tiraadaan Muuse Bixaa qorshahan wataa? Ma cabsi? Haddaba fahamtee, odaygiina Laxwase Ciise Muuse la odhan jiray diyaarad buu ku wareegay. Aabayaashii weydiiya, beenaala iyo qoraal cadaale, dhalinyaro dal iyo dibad iga dhegaysta. Odaygiina Laxwas la odhan jiray ayaa surveyga isagoo dowladihii wada, waa waagii laysku jiray, ayuu sidaa diyaarad ugu maray. Survey buu qaadayo, qola ajaanibaa u qaadaysay. Ayna Laxwas laba meelood buu biyo kasoo ayuu ku arkay. Haddaba maqlaysaa, koonfurta magaalada Hargeysa, halka isha gobka koonaheedaasoo dhan waxa fadhiya biyo, sidaa xaggaa ka xigana shidaal baa fadhiya. Haddaba fahamtee, halkan kalena waa meesha khayraadka biyaha halbowlaha gobolka Waqooyi Galbeed oo dhan waraabinaya, waana survey taalla oo ina Laxwase uga tegey Ciise Muuse ilaa buugga Cigaal hortaallay ee green buuggayga 2017 waa ilowdeene aan idinka akrinayay. Halkaa waxaa ka yara samaystay tabliiqiyiinta saan galabta idiin sheegayay. Biyo yar bay sidaa yidhaahdeen, buk, biyii baa saa uga soo buuday tabliiqiyiinta. Laba ganacsadoo Garxajisa waxba wadwadi maaye, laba ceel baa u qodan oo booyadaha Hargeysa ay ka waraabiyaan. Sidaa markii biyaha loo geliyey, hawda iyo fawdaasay hayaan oo hawada sare ayay u baxayaan oo ay u baxayaan. Waa biyaha ummaddu barta ay fadhido, biyo ahaan, strategic ahaan, logistic iyo dekad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Haddaa maqlaysaan masale iyo meelaha ka sheekaysaane, qofkii wax maal gashanayo dhulkan iyo deegaankan waa halkaynu u baahannahay inaynu dhammaanteenba indhaha ku kala qaadno. Haddaa maqlaysaa, qof Garxajisa oo baloodh iibin kara oo aan qof Garxajisa ka iibinin, kaasina waa dembiile ku kufriyey dhulkii awowgii waranka ku keenay ee tacabka iyo dhididkii dhimashada ay ku timi in la dhexal wareejiyo oo qabiil kale iyo cid kale ay la wareegto. Haddaba fahamtee, sidaa daraaddeed dhulka waa la kala leeyahay. Daadega dhanka xeebta xigta Garxajis baa degan ee buurta Naasa Hablood. Xaggan iyo laamida iyo Dhubatana waxaa degan Garxajis ilaa Naasa Hablood, ilaa buurta Dhubato ee Naasa Hablood. Xaggan kale ee aad ka soo gelayso waddada Haleeyana Garxajis baa degan. Xaggan magaalada laga soo gelayana Garxajis baa degan. Xaggaana beerta reer Cawadka ee Timacadda iyo bartanka laamida ugu dhacday, wadada bypasska bartanka u martay beerta Timacadda iyo halkaana reer Cawad baa ugu kooneeya. Waa beerta reer Cawadka ee Cabdalla Isxaaq ayaa ugu koonaysa oo koonaha ka xigta. Dhaxalkaa intaa ku leedihiin dan guud marka la leeyahay waa beeraha, waa beerta Timacadoo la yidhaahdo qayb ka mid a noosii cusbitaal, annaguna aanu idiin qorshayno. Waa wax laga wada hadli karo, ninka beerta leh iyo saddexda qof ee beeraha isku xiga leh laga wada hadli karo. Laakiin waxaan laga wada hadli karaynin oday reer Xareeda oo Jibriila Bokora, nin Laangaaba oo Guuleed Samatara oo Guuleed Qadiyo ina Biixi la yidhaahdo. Waxaan laga wada hadlaynin Ciise Muusaha Dhubato iyo ceelka Berbera isku xidhay ee barakacaya raashinka lagu dejiyey ee ilaa iyo Darar Weyne doodii aanay caawa ka taagnayn inay Laasa Hablood iyo guriga Waran Cadde dhexdiisa caawa dood ka furaan duleedka magaalada Hargeysa, oo qaybna qabritay, qaybna xashiish lagu shubay, qaybna Ciise Muuse soo dul istaagay, qaybna shalay Soltelco dadka ku dejinayey baloog baloog inuu bixiyo oo uu Ciise Muuse siiyo. Haddaa maqlaysaa, inantaa Muuse Carre ee Ingiriiska degan, haddaa maqlaysaa, carruur Ciise Muuse bay leedahay. Soloteekay u tagtay, baloogisii bay tiri, uu siin waayey. Haddaa maqlaysaa, markii dambe aan la hadlo waxaan ku idhi ku noqo, waxa tira carruur Ciise Muuse baan hayaa, baloog buu bartaa uga qoran. Haddaa maqlaysaa, waa qisadii intan idaacadda fadhiyey anaana uga saddex ciyaara Ciise Muuse bay haysataa. Haddaa maqlaysaa, qabiil baa wax lagu bixinayaa. Yartuna fiishan jabis bay ahayd, dhowr jeerna way soo casuuntay dowladaha hoose oo way keentay kansularada la shaqaysataa, waa aqoonyaha. That is the fact idin hor taalla.
Haddaa fahanteen in bari oo dhan Ciise Muuse la siinayay oo loo qoray wada dan guutay warqada sitaan oo ay dul fadhiyaan ilaa tiyaatarka Ciise Muuse ku dagaalamaya albaabka dhankan iyo dhankana dhankana, oo laamiyadaa wada degaan oo xataa iibsadaan kaalmo shidaal oo laamigana wadada Berberaha oo ilaa haleeya ilaa dhexdeeda 59 daayo dhexdiina soo dego. Haddaad fahanta, daanta haddaad tagto lagaa iibin maayo, ood Garxajistay lagaa iibin maayo. Cidana inagoo ka qaadayno weliba dhex gelayno oon qayb ka ahayn lagaa iibin maayo dhul halbowlo istaraatiijiga. Waa fahanteen? Waana sababtaan idiin u leenahay innagaa iibinayna, ganacsatadeenna dalka iyo dibaddayna ula tegaynaa qofkii beer iibinaya iyo waddo istaraatiijiga oo khaasatan dhulka khuseeya. Inta kale Garxajis baa deganoo qofkii dhex degaa uu ku dhex lumaya, laakiin dhulkan weerar iyo duulaan baa lagu yimi cad oo qaawan. Ma taasaa markaa qorsho ah? Ma taasaa ajando kale ku dhex jira aan ahayn? War dhulka waynu kala leenay, Ilaahay qaybiyeyna ma nihin, qaybtuna horay u dhacday iyadoo qiyaamuhu soo dhow yahay. Yaynaan isku soo dul istaagin beer iyo bannaan iyo buur. Dhulkana waa la kala leeyahy. Dhulkan Garxajis baa le, nusbaloodhki laba Garxajis ka wada.